Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu saaka shirkan jaraa'id u qabannay inaannu kaga hadallo arrin maalmihii u dambeeyey ama wiiggii u dambeysaba ka socotay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasoo mas-uuliyiin xisbiga Waddani ka tirsan lagu waxyeeleeyey. Xisbi ahaan mowqifkayga in annaguna ka dhiibanno aragtida xisbigaygu ama xisbiga UCID aragtidiisu arrinkaa wuu cambaaraynayaa, waanaan ka xunnahay, waana arrin ku xun dhaqankeennii suubanaa iyo diinteennaba. Waa arrin ka xun nidaamka aynu qaadannay ee axsaabta badan. Arrintuna hadday gacanka hadal gaadho, waxa weeye dee waa halkii ugu dambaysay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana arrin soo noqnoqotay muddooyinkii u dambeeyey. Aad iyo aad baanaan uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay iyo laamaha amniga, ciddii falkaa ka dambaysay si degdega gacanta ugu soo qabta. Cid allaaliya cidday doonto ha noqoto, cid allaaliya cidday doonto ha noqoto, ha la soo qabto, maxkamadna ha la soo saaro. Waayo hadday sii socoto waxaynaynu sheeganaynoo dhammi ma shaqaynayaan. Sumcaddii iyo karaamadii iyo sharaftii axsaabta qaranka ayay meelkadhac ku tahay, dimuqraadiyadday meelkadhac ku tahay, qarannimadayna meelkadhac ku tahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Way soo noqnoqo, waa dhacday saddexaad imaka arrintaasi. Gacanka hadalku waxa weeye waa la isdhaliilayaa, la ismucaaridayaa. Intii annagoo dhowr iyo toban sano baanu xisbi ahaynoo weli dee hanjabaada mooyaane may dhicin weli gacanka hadal in laysu hanjabo. Waanu arki jirnaa hanjabaadaha, ama taga message ha laysugu soo diro ama codba ha noqdo, laakiin imika dee waxay noqotay siday dee aynu ka maqlaynay dhibanayaasha in inta loo soo hanjabay haddana gacanka hadal loo geystay. Haddaba iyadoo aan ilaa imaka cid gaara aanay ku caddayn, waxaan leenahay marka la soo caddeeyana waanu ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin imaka laamaha amnigun baanu farriin faraynaa ka xisbi ahaan. Waxaanan leenahay arrintaas si deg dega gacanta ugu soo qabta cid allaaliya ciddii ka dambaysay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhacdooyinkan maalmahan ugu dambeysay ka dhacayay gobolkan Maroodi Jeex ee ku dhacay mas-uuliyiinta xusbiga Waddani waa fal aad u xun, waananu cambaaraynaynaa annagu ka xusbi ahaan haddaan u cudnahay, kamana raallinihin in asxaabta xusbiyada mucaaradka mas-uuliyiintooda iyo saraakiishooda saasoo kale loola dhaqmo. Hase ahaatee Waddani cid buu ku tilmaamay, ku eedeeyey falka gaadhay, falkaa Waddani lagu sameeyey. Haddii uu ku caddaado cidda uu Waddani ku eedeeyey, waxaanu jecelnahay in sida sifaha sharciga la mariyo ciddii falkaa samaysay oo maxkamad la soo taago oo tallaabo cad laga qaado. Waayo dee waa nasiib darro dhacday. Hadduu halka ku eedeeye noqoto, dee ciidamo ma fadhiya mayse, waaba nasiib darro cajiiba oo caalami bay noqonaysaa. Ba Somaliland wax aafo ku caalami bay noqonaysaa. Wuxuu eedeynaya Waddani xusbi xaakimka. Xusbi xaakimka haddii ay sheekadaasi gasho, dee waxay noqonaysaa wax yacni ku kala gurbaabay taasoo kale u ekaanaysaa, ee wax maaragtay sahlan ama la dhayalsan kara maaha. Xusbiga Waddanina waxaa habboon inuu iska hubsado isaga laftiisu cidda waxyeelada gaadhsiisay oo si taxadir leh u baadho ciddii u dhibtan u geysatay. Ciddii ay ku caddaatana waa in sharciga laga waraabiyaa, aan lagaga habranin, lagana aabayeelin, laguna dulqaadan, abaalkiisa la mariyaa. Waayo gef iyo meelka dhac bay ku tahay qarannimada iyo dignity-ga qofka bini'aadmiga ahee Somalilanderka. In sharaftiisa karaamadiisa la dhowro ayuu xaq u leeyahay qof kasta oo muwaadine. Ma aha in qof kasta oo qof maalin hadlay ama xusbi muncaarida ku jira inta inama yar u yimaadaan bakoorad ku garaacaan. Waa mas-uuliyad darro, waana karaamo dhac, waana sharaf dhac, waana wax aad u falxun inaan geyn haddii reer Somaliland nahay. Arrinkaa ma yeeli karno, annaguna ma qaadan karno, waanu cambaaraynaynaa. Maalinta ay caddaatana cidda leh waxaanu ka qayb geli doonnaa sidii maxkamadda loo saari lahaa cidda falkaa leh. Annaguna dembi gabadh baanu ka sugo, aan xoojin doonnaa oo xoog baanu saari sidii loo xukumi lahaa ciddaas ee abaalkeeda loo marin lahaa cidda falkaa geysatay. Maalintaana waxaanu kaga qayb geli doonnaa qayb laxaad leh, waayo xusbi kastoo muncaarada haddii waxaan ku dhacaan waa wax annagana noo yaalla, waa wax annagana noo yaalla. Marka waxaan leenahay bal taayada dambena dib baan ugu dhiganaynaaye.
Saxaafaddana waa mahadsantiin baan leeyahay waa.